Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waana wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida Dal. Warbixinada waaweyn ee barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay sare u kacday dadka u dhimanay cudurka COVID-19 ee gudaha dalkaasi. Dowladda Taiwanna waxay ku eedeysay dowladda Shiinuhu inay daandaasi dhinaca militariga ay ka wado xadka labada dhinac ee dhinaca badda ay wadaagaan. Qatarna maanta waxaa loo dareeray doorashooyinkii golaha deegaanka ee dalkaasi Qatar. Georgiana waxay xabsiga ay dhigtay madaxweynihii hore ee dalkaasi Mikhail Saakashvili. Warbixinadaasi warbixino kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada daawada warbixinadaasi oo dhamaystir. Warbixinta ugu horeysa barnaamijkaanu ku eegi doona ayaa waxay tahay: jaamacadda Hopkins ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in iyadu cudurka COVID-19-ka uu toddobaadyadii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey dalka Maraykanka ay ku dhinteen ku dhowaad gobolada Florida iyo weliba Texas 13,000 oo qofood iyo weliba 17,000 oo qofood.
Maraykanka 700,000 ayaa u dhintay caabuqa COVID-19-ka, sida laga socotay jaamacadda Hopkins ee dalka Maraykanka, iyadoo dalka Maraykanka uu ku sheegtay inuu yahay wadanka ugu dareynay saameynta cudurka COVID-19-ka ugu yeeshay, iyadoo qiyaastii 15% dhimashada dadka adduunka ay ka dhacda dalka Maraykanka. Tirada naxdinta leh u dhiganta tirada dadka ku nool caasimadda Washington DC ayaa maalintii Jimcihii, iyadoo celcelis ahaan in ka badan 1000 qofood ay maalin walba u dhintaan Maraykanka, oo ay 55% dadka hadda si buuxda tallaalka ay u qaateen, sida laga soo xogtay xarunta xakamaynta ka hortagga cudurrada. Dhimashada 100,000 ah ee ugu dambeysay ayaa dhacday xilli tallaalka si weyn loo qaatay, kaasoo si weyn uga hortaga dhimashada. Cisbitaalada iyo goobaha kale ee dadka Maraykanka ayaa halis garin kara dadka da-doodu ay ka yartahay 12-ka sano inay qaadi karaan cudurka. Kadib markii si aad ah loo dhaleeceeyey jawaabtii hore cudurka COVID-19-ka dowladda Maraykanku ay u maaraysay, Maraykanku wuxuu soo saaray tallaal wax ku ool ah oo in ka badan 4 milyan oo irbado maalintii soo saarta dalkaasi Maraykanka tallaalka loogu talagalay. Iskastaba haatee, si aad ayuu hoos u dhacay maadaama muwaadiniinta Maraykanka ay weli diidan yihiin inay qaataan tallaalka. Magaalada Delta oo aada ugu faafo coronaviruska dalka Maraykanka, tiraan dhimashada waxaa la qiyaasay 600 ilaa 700 3 bilood ama 6 bilood bilihiiba. Gobolka Florida waa gobolka qiyaas ahaan gobolka ugu geerida badan dalka Maraykanka, iyadoo fayrasku dilay ilaa iyo 17,000 oo qofood dadka deegaanka gobolka tan iyo bartamihii bishii Juun. Texas waxay ahayd tan labaad ay ku dhinteen 13,000 oo qofood. Labada gobol ayaa ka dhimataa ayaa u dhigantaa 15% dadka dadweynaha Maraykanka, laakiin in ka badan 30% dhimashada ayaa ka dhigaysa dalka Maraykanka. Doctor David Dodo oo ku takhasusay cudurrada faafa, wax ka dhiga jaamacadda Hopkins ee caafimaadka dadweynaha, oo falanqay xogta guud ee gobolka, ayaa sheegay inay tahay in la yidhaahdo ugu yaraan 70,000 iyo in ka badan 100,000 dhimashadii ugu dambeeyey waxay ku jiraan dad aan tallaalka la tallaalin iyo dadka tallaalka la tallaalay oo dhintay iyagoo caabuq aad u daran, badankoodna waxay fayraska ka qaadeen qof aan la tallaalin, ayuu yidhi Doctor David. Haddii aan wax ku oon lahay tallaalkeenu, markaa wax u malaynaya inay cadaalad tahay in la yidhaahdo waxaan ka hortegi karnay 90% dhimashadaas. Ilaa bartamihii bishii Juun, Doodi waxa uu ku soo xigtay, sida uu yidhi wakaaladda wararka, 90% dadka la badbaadin karay. Qaar ka mid a guddoomiyaasha xisbiga Jamhuuriga ayaa si ku sugan gobolka Texas iyo weliba gobolka Florida isku dayay inay mamnuucaan qaadashada face maska gobolladooda, iyagoo tix raacaya xorriyadda qofka shakhsiyadda uu leeyahay. Gobolada California oo ay maamulaan xisbiga Dimuqraadiga ayaa dhanka kale ku dhawaaqay Jimcihii in tallaalka COVID-19 qasab noqon doonto inay tallaal ay qaataan dhammaan ardayda wax ka badata gobolka. Tallaabadan ayaa gobolka California ka dhigaysa gobolkii ugu horreeyey Maraykanka ay ka dhigaysa amar, ayuu yidhi Kevin News oo ah guddoomiyaha gobolka. Magaalada Washington, boqolaal kun oo qofood oo wata calan cad ay isugu yimid National Mall oo aan ka fogeyn Aqalka Cad, iyagoo ah xusuusinaya dowladda Maraykanka inay yihiin inay dadku inay u dhinteen cudurka COVID-19-ka. Ku dhowaad 4 milyan oo qof oo adduunka ah oo dhan ayaa u dhintay tan iyo markii cudurka uu ka dilaacay Shiinaha bishii Desembar 2019-kii, sida laga soo xigtay rikoob ay soo saartay jaamacadda Hopkins.
Warbixinta kale barnaamijka aad ku daawan doontaan ayaa waxay tahay: shacabka ku dhaqan dalka Qatar ayaa maanta u dareeray doorashooyinkii codbixinta ee la xiriiray golayaasha deegaanka ee dalkaasi.
Qatar ayaa bilaabay inay u codeeyaan doorashooyinkii ugu horreeyay golaha sharci dejinta muddo 3 maalmood ay socon doonto, iyadoo doorashadan ay dhalisay dood ku saabsan dadka codka dhibanaya dhalashada iyo kuwaan weli sharciga aan qaadanay isdiiwaangelin dalkaasi Qatar.
Codbixiyaashu waxay bilaabeen inay ku qulqulaan goobaha codbixinta maanta oo Sabti ah. Dadka reer Qatar ayaa si u doortaan 30 xubnood oo ka mid ah 45-ta kursi. Amiirka talada haya ayaa sii wadi doonaa magacaabista 15-ka xubnood ee golaha. Golahu waxa uu yeelan doonaa awoodda sharci-dejinta, wuxuuna ansixin doonaa siyaasadda guud ee gobolka iyo weliba miisaaniyadda, laakiin wax awoodda kuma lahan hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta, difaaca, amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda maalgashiga, islamarkaana mamnuucaya xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Codbixintan ayaa waxay ka dhalatay fikradda ama rabitaanka qofka la doortay in la siiyo awoodda dheeraad ah. Tani waxay la mid tahay baarlamaanka wadamada kale ee ah inay diyaarin karaan shuruucda, su-aalo weydiin karaan, xitaa ay cerin karaan wasiirada, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka codkooda dhiibanayay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamuud bin Cabdiraxmaan Athani ayaa bishii hore codaynta ku tilmaamay tijaabo cusub, wuxuuna uu sheegay inuu golaha aan laga filin karin sanadka ugu horeeya inuu helo laakiin gole buuxda islamarkaana baarlamaanka oo kale ah. Dhammaan musharaxiinta waa inay ogolaato wasaaradda arrimaha gudaha ee awoodda badan, iyadoo kasoo horjeesta shuruudaha badan oo ay ku jiraan da'da, dabeecadda iyo weliba taariikhda dembiyada qofka uu galay. Qatar ayaa la sheegay in ay diiradda saareen sababaha arrimaha bulshada ay ku jiraan daryeelka caafimaadka, waxbarashada, xuquuqda muwaadinka ka hor intaan doorashadan la qaban. Musharaxiinta ayaa ugu badan rag, iyadoo ku dhowaad 30 haween ay ka mid yihiin 284-ta rajeynaya inay ugu tartamaan 30-ka kursi ee golaha. Kani waa waayo waayo aragnimadii tii ugu horreysay aan arko inaan halkan joogo, aan la kulmo cod ka hadlaya waxyaabahaan u baahannahay ama dad ka hadlaya waxyaabahaan u baahannahay, ayuu yidhi Khaalid Admutadawah oo ah musharaxa degmada Makhiya. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan kor u qaadno bulshadeenna. Waxaan isku dayaynaa sida ugu wanaagsan ee aan u caawin karno dalkeena iyo weliba dadkeenna, ayuu yidhi Khaalid. Doorashadu waxay muujinaysaa heerka qoyska reer Athani ee talada haya ee Qatar si dhab ahaan ay u qaadayaan fikradda ah inay awood ahaan si awood leh u qaybsadaan, laakiin sidoo kale waxay si wax ku ool ah awood badan oo la wadaagaan kooxaha kale ee reer Qatar, ayuu yidhi Alexon Fromhes oo ah agaasimaha xarunta daraasaadka Bariga Dhexe jaamacadda gobolka Georgia. Dadka reer Qatar waxay gaarayaan ku dhowaad 330,000 oo qofood oo keliya 10%-ka dadka 2,800,000 oo qofood, laakiin sharciga doorashada ayaa la ansixiyey bishii Juulaay lasoo dhaafay ayaa sheegay oo keliya in dadka ka soo jeeda muwaadiniinta 1930-kii xaq u leeyihiin inay u codeeyaan, taasoo ka reebaysa xubnaha qoyska jinsiyadda qaatay tani wixii markaa ka dambeeyey. Tani waxay dhalisay mudaharaadyo oo yaryar bishii Agosto ay wadeen xubnaha qabaayilka lagu magacaabo Murra, kadib markii qaar ka mid a xubnaha qabiilada waaweyn ay u arkeen.
Dowladda Taiwan ayaa ku eedeysay dowladda dalka Shiinaha xadgudub dhinaca militariga inay wado, kadib markii ay duulimaadyo ay ku samaysay xadka labada wadani wadaaga.
Shiinaha wuxuu si aan kala soco lahayn ugu howlanaa tayeenta xagga militariga, isagoo dhaawacaya nabadda gobolka, ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Taiwan Su Stenga Shanga isagoo suxufiyiinta maanta Sabtiya la hadlayay. Taiwan oo Shiinuhu sheegto ayaa ku cabanaya muddo sanada in ka badan howlgallo soo noqnoqda ay sameeyeen ciidamada cirka Shiinaha meel ku dhow jasiiradda Taiwan ee maamusho. Badiya qaybta koonfureed, qaybta Koonfur Galbeed ee aagga difaaca cirka u dhow jasiiradda Pratas ee Taiwan ay maamusho. Kadib saacadihii hore ee maanta, wasaaradda gaashaandhigga waxay sheegtay in 13 diyaaradood oo kale Shiinaha ay ku lug lahayn howlgalkan habeenimada Jimcaha. Waxay sheegtay inay Taiwan ay u dirtay diyaarado dagaal si ay uga digaan diyaaradaha Shiinaha, halka nidaamka gantaalaha la geeyey si loola socdo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha dagaalka Shiinaha ee dhoolatuska ka wada jasiiradda ku teedsan badda Taiwan. Duulimaadkii ugu horreeyay ee diyaaradaha Shiinaha ay dhammaantood ku duulay meel ku dhow jasiiradda Pratas, iyadoo laba bamna ay ku tuureen meel ku dhow aagaarka jasiiradda Pratas, sida ku cad khariirad ay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Taiwan ay soo saartay. Diyaaradaha labaad waxay ka soo duuleen kanaalka bishii Baashi ee kala saara Taiwan ee Filibiin, marin biyood muhiim oo isku xira Basifig iyo weliba badda koonfurta Shiinaha ee lagu muransan yahay. Shiinaha ayaan weli ka hadlin dhoolatuskan. Waxay hore u sheegtay in duulimaadyada noocan oo kale ay ahaayeen kuwo lagu ilaalinayo madax bannaanida dalka ay ujeedadiisu tahay wada shaqayn Taiwan u dhexaysa Maraykanka. Duulaankii hore ee ugu weynaa waxa uu dhacay bishii Juun ay ku lugta lahayn 28 diyaaradood oo kuwa cirka Shiinaha. Howlgalkan ugu dambeey Shiinaha ayaa yimid ka hor hal maalin kadib markii dowladda Shiinaha weerar afka ay ku qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, iyadoo ka caraysisay ereyadii hogaamiyaha kacaanka Mu Zinga, si kaasi oo cambaariyey inuu yahay.
Duufaan duulimaadyadii dadaalkii ku aadan ka hor oo kor u qaadayay caawinaadda dowladda Taiwan, islamarkaana ay hoos timaado dowladda dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa sare u qaaday cadaadiska militari siyaasadeed si ay uga diiyaan inay Taiwan ay ku qasbaan inay aqbasho Shiinaha inay raacdo. Taiwan ayaa sheegtay inay tahay dal madax bannaan oo difaaci doona xorriyaddiisa weliba dimuqraadiyaddiisa.
Kale barnaamijkan ugu eegi doona ayaa waxay tahay Georgia waxay xabsi dhigtay madaxweynihii hore dalkaasi Mikhail Saakashvili.
Dowladda dalka Georgia ayaa xirtay madaxweynihii hore dalkaasi Mikhail Saakashvili kadib markii uu dalku kusoo laabtay 3 sano musaafur ahaan ugu maqnaa dalkaasi dibaddiisa, iyadoo hogaamiyihii hore uu doonayay inuu abaabulo mudaharaadyo ka hor doorashooyinka qaran ee dowladaha hoose loo arko inay muhiim u tahay qaabdhismeedka siyaasadda dalka. Warbaahinta maxalliga ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya Saakashvili oo dhalo cadaynaya oo loo galbinayo xabsiga dhexe ee magaaladaasi habeennimadii xalay ahayd. Waxaan rabaa inaan dadweynaha la wadaago in la xiray madaxweynihii hore ee saddexaad ee Georgia Mikhail, waxaana loo wareejiyey xabsi ku yaala dalka, ayuu ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxaana uu sheegay shir jaraa'id uu qabtay maalinimada Jimcihii. Ku dhawaaqista ayaa timid qiyaastii 48 saacadood, 18 saacadood kadib markii Saakashvili oo la xukumay isagoo waddanka ku maqnaa oo saacadihii ugu dambeeyeyna ku noola Ukraine. Wuxuu ku baahiyey bartiisa Facebook inuu dalku kusoo laabtay. Saraakiisha Georgia ayaa subaxnimo hore beeniyey inuu joogo dalka Georgia Saakashvili. Qoraalada saraakiisha waxa ugu yeeray doorashada Sabtidii muhiim ah. Georgiana waxa uu ku baaqay in isu soo baxaan dadkaasi maalinta Tbilisi Axadda, isagoo ballan qaaday inuu ku biiri doono dibadbaxayaasha maalinta barita ah. Saakashvili waxaa la xukumay isagoo ka maqan waddanka, waxaana lagu eedeeyey inuu ku takrifalay awoodda xafiiska 2008-dii, waxaana lagu xukumay 6 sano xabsi ah. Wuxuuna beeniyey inuu wax qaladaada sameeyen. Wuxuu sheegay in kiiska uu yahay mid siyaasadaysan. Madaxweyne Salome ayaa sheegay in aysan jirin in loo cafin doono Saakashvili, siday ku warantay wakaaladda wararka ee TASS Jimcihii. Forrest Walker ayaa sheegay in arrinta ugu weyn hadda jirta ay tahay soo laabashadiisa habeen ka hor doorashooyinka dowladaha hoose ay saameyn ku yeelato natiijada, sababtaa doorashooyinkan ayaa loo arkaa kuwo aada u muhiim ah, waana doorashooyinka duqa degmada, laakiin waxay macnuhu ay u arkaan afti loo qaadayo xukuumadda. Haddii dowladdu ku guuldarayso inay hesho taageero filan, waxaa taageero aan ku filnayn, waxaa lagu qasbi karaa inay ku dhawaaqdo doorashooyin deg deg ah. Saakashvili ayaa xukunka la wareegay 2004-tii kadib kacdoon ka nabadoon oo ka dhacay dalka. Subaxnimadii Jimcaha ayuu sheegay in fariimaha fideoga ee Facebook uu kusoo dhigay kusoo laabtay Georgia oona ku sugeen magaalada Batumi ee galbeedka dalka. Waxaa ugu baaqay taageerayaashiisa inay u codeeyeen xisbiga lagu magacaabo United National Movement ama xisbi kasta oo yara kasoo horjeeda xisbiga talada haya ee Georgia. Qof walba waa inuu taageera ololaha codbixinta u codeeyaa 3da Oktoobar. Waa inaan buuxinaa taageerada xorriyadda. Haddii ay jiraan 100,000 oo qofood nagama adkaan haddii aan noqono 100,000 oo qofood, cid naga adkaan karta ma jirto, ayuu yidhi Saakashvili. Waxaad aragtaa, wax walba ayaan halis gelinay nolosheeda, xorriyaddeeda, wax walba waa inaan halkan imaado ayaan u sameeyey. Waxaan kaa rabaa hal shay oo keliya: tag doorashada, ayuu yidhi Saakashvili oo la hadlayay taageerayaashiisa. Mas-uuliyiinta ayaa ku andacooday inay fiidiyogun ahaa mid been abuura, iyagoo sheegayna joogitaankiisa Georgia inuu yahay kama jiraan, taasoo markii dambe ay ku macneeyeen, isagoo sheegay in laga marmaan ay tahay in howlgalka booliskii soo qabashada la faro. Garishbali waxa uu sheegay in hay-adda fulinta ee sharciga Georgia ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada Mikhail Saakashvili ee Ukraine ilaa Georgia, waxayna doorteen waqti iyo goob howlgalka biliiska ay abuuri doono caqabad iyo weliba xarig loo geysto madaxweynihii saddexaad ee dalka Georgia. Dadka wax dhaliila ayaa ku eedeeyay xisbiga talada haya ee Georgia inuu adeegsado dacwad ciqaabeed si uu u ciqaabo dadka kasoo horjeeda siyaasadda iyo suxufiyiinta. Interpolka ayaa diiday codsi uga yimid Tbilisi oo ahaa inay soo saaraan ogeysiis cad oo ka dhana madaxweynihii hore dalkaasi Mikhail.
Gudahaana barnaamijka Dunida Dalsan ood ka daawanaysa TV-ga Dalsan ayaa qartana daawanaysa wanageynta.